Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay kormeereen xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada heeganka ah iyo saldhigyada gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Cadaado ayaa waxay dhaliileen qaabka loo marayo dib u heshiisiinta Galmudug. Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta haweenka adduunka oo ku beegneed 8-da Maarso ayaa xalay waxaa lagu qabtay degmada Cabuudwaaq. Dowladda Maraykankana waxay liiska argagixisada ay ku dartay laba sarkaal oo muhiim u ah ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay kormeereen xarumaha ciidanka heeganka ay ku yihiin iyo qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada ee ku yaala gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ay weheliyaan taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir, qaar ka mid ah saraakiil xigeenada iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shaketi ayaa xalay saqdii dhexe kormeeray qaar ka mid ah isgoysyada degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta kula hadlay saqdii dhexe isgoysyada magaalada Muqdisho. Gudoomiye Injineer Yariisow ayaana shacabka Soomaaliyeed u sheegay in ciidamada 24-ka saacba ay heegan u yihiin sidii ay bulshada u difaaci lahaayeen.
Waxaa kaloo iyadana jirta oo caawa aada ugu faraxsannahay dhammaan goobihii aan tagnay in ciidan boliis ah oo diyaarsan oo shaqaynaya ay joogeen, oo aan shacabka Soomaaliyeed u sheegayno in ciidanku ay 24 saacba heegan yihiin, u taagan yihiinna ilaalinta amniga iyo nabadeynta. Sidoo kale caawa iyadana shaqaaqo yaroo ka dhacday degmada Xamarweyne, waxaan aada uga mahad celinayaa taliyaha iyo ciidanka booliiska sida deg deg ah ee looga jawaabay, isla markaana dhammaan dadka lasoo qabtayna ay ku socoto baaris. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan ciidanka CID da loo yaqaano ama baarista dembiyada inay goobihii aan tagnay ay joogeen, ay howl ku jireen saacaddan iyada ah oo saqdhexa ah, taasna ayna tusayso ciidanka inay har iyo habeen u taagan yihiin inay badbaadinta shacabka. Falkaas ka dhacay Xamarweyne, ciidanku isla markiiba go-aan waxay qaateen fal deegaanka uu ka dhaco in isla markiiba jawaab deg dega laga bixiyo si loo soo helo dadkii ka dambeeyey. Baaristaas markay dhammaatana ayaga ciidanka ayaa nala wadaagi doona booliiska, laakiin waxay caawa noo ballan qaadeen in meel kastoo fal ka dhaco sidii hore ma jiri doonto, waxaa jiri doonto isla xisaabtan, isla markaana bulshada loo.
Waxaa sharaf noo ah maanta, caawa noo ah sharaf noo ah in guddoomiyaha gobolka Injineer Yariisow iyo guddoomiyaha Basma ay nagu wehelayaan caawa kormeerkan ku sameynayna xarumaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo geedi socodka aan ugu jirno ciidanka booliiska Soomaaliyeed ugu jiro in amniga loo sugo oo soo maray dhammaan isgoysyada ciidanka booliiska ay maanta caawa taagan yihiin.
Kormeerkani xalay saqdii dhexe uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ku tagay qaar ka mid ah isgoosyada Kilomitir 4, Zobe iyo kuwo kale oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa noqonaysa tii ugu horeysay tan iyo markii xilkani loo magacaabay. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Xildhibaano ka tirsan Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa waxa ay dhaliileen qaabka loo marayo dib u heshiisiinta Galmudug. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xasan Maxamed Cismaan Daacad.
Kulan ay Cadaado ku yeesheen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayay uga hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin waxqaybsigii beelaha iyo sidoo kale arrimaha dib u heshiisiinta iyo dib u habeynta dastuurka Galmudug. Xildhibaanada ayaa sheegay in sidii ku habboonayd aan loo wajihin dib u heshiisiinta, waxayna sheegeen in aysan hawsha socota aysan qayb ka ahayn habkii madaxda qaranka ay u dhigeen dib u heshiisiinta Galmudug iyo waxqaybsigii beelaha.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo, halkan ka caddeeyo waxaa ka socda xarunta gobolka Galguduud ma ahan wax waafaqsan Qaanuunka iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale ma ahan wax waafaqsan dib u heshiisiintii dowlad goboleedka Galmudug iyo ay galeen dowladda federaalka iyo dadka reer Cadaado wax waafaqsan. Mar haddayse waafaqsanayn dib u heshiisiintii dowladda federaalka oo hogaaminaya madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dadka reer Cadaado iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa ay isla gaareen dib u heshiisiinta, ayna sidoo kale waafaqsanayn dastuurka dowlad goboleedka Galmudug in la baalmaray. Wax kasta oo sharciga Galmudug baalmarsanna waxaan uga digaynaa dadka reer Galmudug guud ahaan.
Waxaan diyaar u nahay dib u heshiisiinta, walaalnimada iyo nidaamka in lagu dul soxo dastuurka Galmudug, in lagu dul soxo oo isaga ayaa dhigaya habka uu leeyahana loogu dul soxo. Waxa uu dhigayo ama habka loogu dul soxayana waxaa ka mid ah in wax kasta oo la bedelayo madaxweynuhu codsi uu la yimaad, baarlamaanka ay soo marto, qodobkii lagu daraayo iyo qodobkii maaragtaa wax laga dhimayana halkaa laga dhammaystiro. Annagu marka waxaan leenahay diidi mayno walaaltinimada, midnimada, dib heshiinta ma diidayno. Waa in lama taabtaan uu yahay dastuurka Galmudug.
Kale xildhibaanada ayaa waxay sheegeen inaysan meesha ka muuqan ballantii ahayd in Cadaado lagu qabto shirarka baarlamaanka Galmudug.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sidaan sheegay halkaan yimid, xaruntii baarlamaanka waxaa loo asteeyey magaalada Cadaado ee Galmudug. Si cad oo aan geed ku gambad lahayn ayaa looga baxay ballantaa oo madaxdii Galmudug ay ga baxday, madaxweynihii ayaa iga baxay.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta haweenka adduunka oo ku beegneed 8-da Maarso ayaa xalay waxaa lagu qabtay degmada Cabudwaaq, sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga Mahad Bashiir Cismaan.
Horaadka noo dhigtee dusheedaan ku hurudnay hooyo waa lama hilmaama. Markay intaa habaysay hagaaji soo dhammaysay, markay intaa habaysay hagaaji soo dhammaysay, dalka horumarkiisa miyaysan ugu horeyn haweenka Soomaaliyeed.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay laguna xusayay 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka dunida ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay ka dhacday hotelka Salaama ee magaalada Caabudwaaqa. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada, ururada haweenka, dhalinyarada iyo weliba marti sharaf kale. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka degmada Caabudwaaq ayaa ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay, iyadoona ay goobta ka muuqdeen agabka hidaha ee dhaqanka iyo weliba haween ku dhex xardhan dhaqanka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabadan hidaha furay kana hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmadani Caabudwaaq, Muuse Maxamed Muuse Inji, isagoona ka warbixiyey haweenka qiimaha uu ku dhex leeyahay bulshada dhexdeeda iyo weliba sida loo baahan yahay in la garab istaago.
Degmo waxaan aad iyo aad ugu ma taqaannaa ugu ammaanaynaa doorka weyn oo ay u galeen halganka degmada, nooc kasta ha ahaado, iyo midka gobolka iyo midka Soomaaliyeedba. Ka dumar ahaan haweenka degmadu waa lafdhabarka degmada, waa waxtarka degmada, waa hogaamiyaasha degmada.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Caabudwaaq, Deeqa Cabdi Cilmi, iyo weliba gudoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug, Nuura Xasan Cawl, oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa tilmaamay ahamiyadda ay leedahay 8-da Maarso iyo weliba in haweenka Soomaaliyeed la garab istaago.
Haweenka degmada Caabudwaaq waa midaysan yihiin, wayna israaceen. Caawa halkan waxaa idinka muuqata ayada oo maxaan ku dhahayta degmada Caabudwaaq cid ka taageeraysa aysan jirin, inay ayagu isku tashadeen, deegaankoodana ay xor u yihiin, sida ay maxaan ku dhahayta usoo qabanqaabiyeen xalfadan in la israacay oo degmada Caabudwaaq ay israacday, ururka haweenka degmada Caabudwaaq uu midaysan yahay. Waxaa idinku daliila caawa xalfadan sharafta leh sida loo soo qabanqaabiyey oo ku magacaaban 8-da Maarso.
Waxaad og tihiin hooyadu qiimahay ku fadhido. Hooyadu waa midda u soo halganta dadka iyo dalka. Hooyadu waa lama huraan. Hooyo marka aad maqasho waxaa lagu xusay 8-da Maarso, waxaa adduunkao dhanna weeye, haweenka adduunkao dhan weeye. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda haweenka adduunka, waxaan kaloo la qaybsanaynaa dowlad goboleedka Galmudug haweenkooda ku nool iyo haweenka Soomaaliyeed oo dhan.
Kasoo qaybgalayaashii munaasabadani kasoo qaybgalay oo iskugu jiray haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahano oo iyaguna dhankooda ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay 8da Maarso ayaa sheegay in maantaoo kale ay tahay maalin qiimo leh kuna weyn ummadda Soomaaliyeed, haweenkuna ay yihiin lafdhabarka bulshada.
Maanta oo kaleeto oo loo asteeyey International Women's Day, maalinta haweenka loo asteeyey. Runtii xafladdan quruxda badan oo aad arkaysaan, haweenka degmada Caabudwaaq iyo maamulka ayaa soo abaabulay, waxayna noo sheegeen wax taageero ah inaysan helinin, ama hay-ad ha noqoto ama maamul goboleedka ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Marka siday xafladdan u soo abaabulsheen ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Waxaa farxad weyn inoo ah xafladdan oo aad ay uga soo shaqeeyeen hooyooyinka, oo la dhihi karo mudnaanta koowaad ayagaa iska leh, iyo mudnaanta labaad iyo mudnaanta saddexaad. Xafladdan arkaysaan oo quruxda badan waxay ku beegan tahay xuska 8da Maarso.
Maanta waa maalintaydii, waa maalintayadii, waa maalintii hooyaday, waa maalintii walaashay, waa maalintii gabadhayda. Aad iyo aad baan haweenka guud ahaan haweenka adduun weynaha hambalyaalkaan uga diraya. Mar labaad haweenka Soomaaliyeed baan uga dirayaa.
Xab markaan ahaaye ku xasila dhufteediiyo ilaa xoog ka yeeshoo ku filnaaday xoolaha, ayadaa xanaaniyo igu haysay xabadkoo iga yeeshay xoogsaday. Waa xaqiiqina hortaal hooyo iyo xaggeediiyo waa in lagu xisaabtamo. Bal xaggaasi daymo, xagga kalena daymo, harir dheer bal sii eg, haka oo balfoole howlaha adduunyada nolosha iyo hoggaan u ah.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, Mahad Xasan Maxamed, oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey munaasabadani qiimaha ay ugu fadhido bulshada reer Caabud Waaqa.
Mahad gaar ayay leeyihiin. Waxaa maalinta haweenka dunida loo yidhi, maalinta ragga ma jirto, maalinta ragga dunida lama helo. Maalinta haweenka dunida waxaa loo yidhi inay lafdhabar u yihiin dhammaan ummadda ku nool adduunka, inaan hooyo la-aan la socon karin, inaan haween la-aani nolol jiri karin weeye. Nolosha rasmiga ah waa haweenka, hoyga salkiisu waa haweenka. Waxaan maantay xalfaddan aadka u qiimaha badan oo lagu muujinayo 8da Maarso aan la wadaagayaa farxaddeeda iyo hambalyadeeda dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Galmudug.
8da Maarso oo ah maalin la xuso haweenka dunida ayaa laga xusaa meelo badan oo ka mid a dunida dacaladeeda, ayadoona Caabud Waaq si heer sare ah looga xusay. Mahad Sheekh Cismaan, Somali Cable TV, wararka waqooyi Galgaduud, Caabud Waaq.
Gudoomiyaha diiwaanka sekada iyo samafalka Somaliland ayaa waxa uu walaac ka muujiyey dhalinyaro koox koox u socota oo weerar ku qaada masaajidada ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan wuxuu inaga soo diray magaalada Hargeysa.
Dr Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culimaudiinka waaweyn ee Somaliland, islamarkaana xilligana guddoomiyaha guddiga diiwaanka sakada iyo samafalka ee Somaliland, oo khudbadii Jimcaha ka jeedinayay masjidka Cumar Cusmaan ee gudaha Hargeysa, ayaa si weyn walaac uga muujiyey dhalinyaro uu tilmaamay in kooxa kooxa isku soo abaabulaan, islamarkaana weerar ba'an ku hayay masaajidada iyo sidoo kale goobaha ay dadku ku cibaadaysanayaan. Waxaanu xusay in arrintaasi dhaawac iyo sidoo kale dhabarjab ku tahay dadka muxsiniinta cibaadada iyo sidoo kale arrimaha khayriga u yimaada masaajidada.
Taasi waxa weeyaan carruuro yaryar oo dhalinyaro ah ayaa dhibaato fara badan eriyadan ku haya. Waa ogtihiinoo salaada iminka tafsiirka marka la marsanayo, sheekhu khayr Allaha siiye, laba dhalinyaro ah oo qoladan kitaabka marsanaysa tafsiirka ayuu wakiishadayoo albaabkaana nin baa fadhiista oo dibadda ka dhegaysta casharkiisii, albaabka kalena nin baa fadhiista. Waxaa laga ilaalinaya dhalinyaro biloobay inay jajabsadaan gawaadhida masaajidka timaada ee tafsiirkaa soo doonatay ee khayrkaa soo doonatay. Taa waa laga yimid. Kabihiibaa masaajidka horena waynugu hadalnay, kabihiibaa masaajidkii laga xadaya, oo intaasoo xaaladoodoo kabihii masaajidka laga xadayay ayaa laynoo soo sheegaya. Arrintaasi laftirkeedu waa mushkilad labaad. Labadaba tuka daran oo imika dhacday oo shalay mayd maxaa ugu dambeey baa kaa la sii sido, shalay baa ugu dambaysay, horena way u dhacday. Masaajidkan meherro badan baa ku dhaca ka dhaca. Waxa weeyaan dadkaa meherkaa samaysanaya dhaqaale la'aanimo haysee, barakada masaajidka iyo ducada iyo culammada iyo khayrka ayay hadhsanayaan, isleeyihiin meherkiinna balalkaa ku qabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guurkaa iyo gurigaa cusub ee la yegleelaya idiin barakeeyo. Masaajidkii bay la yimaadeen.
Dhallinyaradii waxay gaadhay heer u tahay shalay in mobile baalka laga xaday oo ku yar lagu qabtay. Waxaa kalee dhacay yaradkii iyo gabaadkii iyo xoolihii la kala qaadanayay ayaa waxa weeyaan la xadaya, la boobaya. Odayaashii xitaa naxdintii ka baqan maayaan. Oday 60 jiroo garhkiisi xinaysan yahay ayaa 100,000 uu usoo kal lahay baa lagala cararaya, halkaa lala banaya, jaararkii baa lala gelayaayo, magagelya la weydiisanaya. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Sheekh Maxamed Jimcihii hore halkan wuxuu kaga hadlay tarbiyadda awlaadda, aad buu ugu sharxay. Waxa weeyaan dee qofka baniaadamka haddii uu sidaa ku dhammaysto noloshiisa, dee ina walad Nuuxun buu noqonaya. Nas'al Allah asalaamata walcaafiya. Tafsiirkii baan laga dhigan karayn, salaaddii baan laga dukan karayn, meherkii baan masaajidkii lagu qaban karayn. Su-aasha meesha taalla haddaba, walaalayaal, waxa weeyaan carruurta ayaa ka mas-uula? Carruurta waalid baa ka mas-uula. Gidaar gidaar jiif ma aha carruurtani. Nin waliba hooyiyi aabba gurigeedii buu ka soo toosay. Waalidkii mas-uuliyaddii saarnayd meeday?
Dhawaaqa sheekh ayaa kusoo beegmay iyadoo maalmihii laga soo gudbay qaybo ka mida masaajidada gudaha Hargeysa laga hakiyey meero tiro badan oo loo qoondiyey in lagu dhigo masaajido, islamarkaana markii dambe culimaudiinku ka cudur daarteen iyagoo u aanaynaya weerarkan xilligan bilaabmay ee dhallinyaradu ku hayaan masaajidada. Ilaa hadda ma jirto dhawaaq xukuumadda iyo sidoo kale ka soo baxay taliska ciidanka booliiska oo u xilsaaran arrimaha amniga oo ku aadan tallaabooyin laga qaaday daayartaasi. Waana markii ugu horreysay dhacdooyin noocan oo kale ay ka dhacaan goobaha cibaadada ee masaajidada ee gudaha Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warama.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey. Soo dhoweynta kadib, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey guddoomiyaha baarlamanka Galmudug.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa wifti ballaaran ee uu hogaaminayo ra'iisul baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno mudane guddoomiye iyo ku-xigeenkaada. Soo dhowaada caasimaddii, ku soo dhowaada garoonkii, ku soo dhowaada Galmudug oo gacmaha is haysata ku soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa markii koowaad oo halkaan aad ka soo degtid weeyaan. Shacabku aad buu ugu faraxsan yahay, aad ayay u midaysan yihiin.
Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in baarlamanka Galmudug ay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb si loo dhammeeyo heshiiska qaybaha ka haray.
Kabacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan madaxdii oo ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda kaleete uu ka mid yahay wasiirkeenna arrimaha gudaha ee hore iyo madaxda kaleete ee gobolka sida guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka saas oo kale. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa iyo shacabka reer Galmudug ee runtii aan dhihi karo dulqaad badan muujiyey qorax iyadoo ay jirto, iyadoo saakayte inaan nimaadno ay filanayeen, ilaa haddana taagnaay qoraxda. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, ajirna ha idinka siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadal badan ma rabo hadda inaan maaragta ka hadlo, hase ahaatee ujeeddooyinka aan u nimiday waxa weeye heshiiskii ay wada gaareen reer Galmudug dhexdooda in heshiiskii qaybihii ka haray hore loo sii wado oo la dhammaystiro. Intaa ayaan u nimiday, waana dhammaystirkiisii iyo waxaad garanaysaan dardarta iyo maaragtay madaxdu ay ku soconayso oo ay ka caddahay meeshaas in maaragtay heshiiskii in la dhammaystiro diyaar loo yahay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto meediyaha in ay yimaadiin baarlamankii dowlad goboleedka Galmudug si ay heshiiska iyo dardargelinta howlaha ka socda Galmudug ay maaragtay uga qayb qaataan oo ayna hadhowti aanay dhihin maaragtay annaga waa ka maqnayn. Galmudug dadkay ka dhexaysaa, qof kasta oo mas-uul ah iyo shacabka Soomaaliyeed ee reer Galmudug ayaa iskale.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey ayaa isna ka hadlay soo dhoweynta Cali Gacal Casir.
Runtii waa farxad weyn Galmudug oo hawsheedii dardar ku socoto, Galmudug oo hawshii dhammaystirka heshiiska uu si fiican u socdo. Saa la socotaanba heshiiskan Dad badanaa dacaayado ka fidiyey, dulduleelo badan waxaas, laakiin waxaas wax ka jira ma laha. Waxaan caddaynaynaa heshiiskan in la dhammaystiraayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana la qabaa ra'yiga guddoomiyaha soo jeediyo ah siduu ugu yeeray guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaanada inay maaragtay noo yimaadaan oo si dhaqsaa ku imaadaan inta maqan, si shaqada inta dhimanna loo dhammaystiro. Waxaana rajaynaynaa dadka reer Galmudug dhammaantood inay maqli doonaan muddo yar gudaheed oo maalmo ah farxad weyn oo maaragtay Galmudug inta dhiman oo la dhammaystiray.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Dhuusamareeb.
Wiil yar oo 4 sano jir ah oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa xanuunkiisa wax looga qaban waayay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ummadda Soomaaliyeed ee qoyskiisa ay ka codsanayaan inay kasoo caawiyaan sidii caafimaad uu ku heli lahaa wiilkooda. Muqdisho warkan waxaa kasoo diray waryahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka. Dowladda Maraykanka ayaa liiska argagixisada waxay ku dartay laba sarkaal oo muhiim u ah ururka Al-Shabaab. Sida faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho oo inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Dowladda Maraykanka ayaa liiska waxaa loogu yeero argagixisada caalamiga ah ku dartay laba xubnood oo ka tirsan taliyayaasha sarsare ee Al-Shabaab, kuwaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeda Kenya, waxaana la rumaysan yahay in ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Labadan xubnood ee Maraykanku uu ku diray liiska waxaa loogu yeero argagixisada ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Axmed Iimaan Cali iyo Cabdifataax Abuubakar Cali, waxayna wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay sheegtay inay khatar ku yihiin amniga qaranka Maraykanka, muwaadiniintooda, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha Maraykanka. Axmed Iimaan Cali ayaa la sheegay inuu madax ka ahaa garabka Kenya ee Al-Shabaab sanadkii 2012-kii. Waxaa lagu eedeeyey inuu agaasimay weeraro Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya, sidoo kalena wax ka abaabulay weerarkii saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Ceel Cadde. Warar kalena waxay sheegayaan in Axmed Iimaan Cali oo horey uga soo muuqday muuqaalo ay baahiyeen garabka warbaahinta Al-Shabaab, waxa uuna khudbad u jeedinayay dagaalamayaal ka tirsan Kenya, sida wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay sheegtay, isagoo ku bogaadinayay inay dagaalka galaan. Xilliga uu muuqaalka kasoo dhex muuqdana wuxuu xirnaa qaar kamida hub Kenyaanka laga furtay. Labadan dagaalyahan ee lagu daray liiska waxaa loogu yeeray argagixisada waxay ahaayeen labada lagu doondoonista badan yahay, waxaana waaxda abaalmarinta caalamiga ee Maraykanka ay horay madaxooda u duldhigtay lacag 3 3 milyan oo dollar ah, waxaana la aaminsan yahay in Soomaaliya ay ku dhuumaalaysanayaan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashayga la qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.